Waayahay, wiilkaanaan wax fahansiinaya, aan rabaa inaan kor usoo qaado wax yare. Adigu qaybtaadi waad weligay iyo Allahay qof iskalama weynaan, dadkana ma yaso qofkii, laakiin afka ila soo gala oo weliba si ixtiraam darraa ila soo gala, dhulkan dhowr mitir ka taagaa. Adigu meeshan waad ku cusub tahay. Markaad cusub tahay, haddaad doonayso in lagu barto oo aad noqoto dadkaas social influencerka dadka ka mid ah, haddaad ka mid noqoto rabto, ixtiraam baa lala soo galaa. Dadkii kaa horreeyey waa la ixtiraamaa. Maxaa lagaa sixrayaa? Maxaa lagugu samaynayaa? Maxaa no meeshaan waxa weeye, geedba geed baa ka weyn weeye, geedba geed baa ka weyn, waa la is ixtiraamaa. Haddaa aniga meeshaan igaga soo horrayn lahayd, qof Soomaalida shaqo u haya ahaan lahayd, social influencer ahaan lahayd qof talent meeshaan ku jooga, waa ku ixtiraami lahaa, waana ku soo dhaweyn lahaa, waana kugu ixtiraamin lahaa boosishka aad Soomaalida u hayso. Annagu shaqaan haynaa, shaqada aan haynana waxaa weeye dadkan baan madadaalinaa. Soomaaliyeed waa dad aan dowlad lahayn, dhinac walba ka jabay, qaxootiya soo maray, magafayaal soo maray, Liibiya soo maray, qaar baa xanuunsanaya.
Meeshaa ka noqo.
Qaar baa
Gafiyo waxaa ka dhammow ku soco.
Waayahay, sugulaal. Marka waxaa la isku sixraya waxaa weeye qof baa libintaada dhibsanaya oo ku quursanaya oo isdhahaya, sidee cunugani kaaga hormaray ama qofkani kaaga hormaray? Hal midoo kalena waa kugu darayaa. Anigu waxaan ka mid ahay Soomaalida. Wax walba oo Soomaalida dhexdeeda ka jira, music industry hadday noqoto ama ay noqoto public influencer hadday noqoto, qofka wax walba u bilaabay, the first Somali singer oo challenge in hees challenge lagu sameeya bilaabay baan ahay. Waxaa laga yaabaa inaad ku jirtid dadkii barbar isku tuuray, ama walaalkaa ku jiro ama walaashaa ku jirto. Ma fahamtid? Marka waxaas oo dhan adiga hadday kaa qarsoon yihiin ama ay xaasidnimo kugu jirta ay kaaga qarsoon tahay oo aad aniga igula dagaalayso oo aad hadda aniga waxa weye ii leedahay, maxaa lagaa sixrayaa, maxaa haysataa, ma Bill Gates baa tahay? Adigaan Bill Gatekaagii ahay, laakiin iima quurtid. Bill Gatekaasaa wax weyn kula ah futada cad, laakiin adigaan waxaan ku ahay Elon Musk iyo Bill Gates. Ma fahanti? Hadalka kuguma badinayo, wiil yar baa tahay. Markii ay maskaxda ka qaangaartid, muuqaalka keliya maaha, maskaxda markaad ka qaangaartid oo aad meelahan oo kale timaadid, waxaa la sugtaa pointigaaga, waxaa la sugtaa qaabka loo hadlo, waxaa la sugtaa waxyaabo badan baa la bartaa, research baa lasoo sameeyaa markaad social media soo gelisid. Hadda anigu waan awooday inaan buttonka inta taabta kaa tago, laakiin ma raba inaan saasoo dhan kuu bahdilo, maadaama aan nin dhallinyarada Soomaaliyeed tahay. Sweden baa joogtaa, qolkaasaad ku xiran tahay, xataa backgroundkaagu ma saxna. Gadaal kursi iyo dadku waxbay dhigtaan markay TikTok soo gelayaan oo social influencer noqonayaan. Kursi maad soo dhigan, xataa maad soo qaadan layr ah taleefonka xataa gashatid, earphone yar baa halkan
Hadalka soo gaabi.
Waa kuu soo gaabinayaa. Meeshaan markaad imaanaysid ama sida bisle gaarigaaga ka soo xabadrido, qayladaada xataa waxaa laga yaabaa qofka kula
Ay igu soo darin aniga. Anaa meelka dhan baan igu socda macal cusaybkii baad gashay.
Marka Waxyaabaha aniga i caateeyo saan ii galay waa adigoo kale, adigoo kale oo mar allaaliya markii aan hadalkayga ka ilaaliyo, qalbigayga aan dhaawaca u ogolaada, kaaga inta ka ilaaliyo ay ishooda iigu dhacaysay.
Meesha anaa ku cusube.
Ma raba inaan hadalka kugu badiyo, walaalkay baa tahay, soo dhowow, barasho wanaagsan. Magacayga waxaa la yihahdaa Cumar, adigana waxaa lagu yihahdaa Ubos. Barasho wanaagsan.
Okay, maan tagnaa marka Omar, bas waad sugi.
Jawaabtiisaan sugayaa, ma raba inaan bilaa jawaab ka tago.
Iidahay.
Horta Omaro, soo dhawow. Waxaa waaye ii sheegay wax badanaa ka hadashay, dhulka isku jaftay, howlahaas dhan kuma weydiy, jaamacadaada kuma weydiy, wax aana ku weydiy dhan aa isku qaaday. Waa ku jeedaa TikTok baa joogtaa, fanaana ahaa tiri. Ana horta inaan fanaanta waa ku arkay oo heestaada dadkii, laakiin challenge-gaaga iyo waxaaga ka hadla mihi, laakiin I respect you. Waxaan ku leeyahay saaxiib, hor noo wad, waxaan kuma dhahayo guushaadana aniga kama xumi in fact dadka ma ihi, maxaa la dhihi jiray, hor u socon ku leeyahay, fanaankayna waa tahay, shactarooleyna waa tahay, marka keep going, in fact I respect you.
Taasaan kaa rabaa hadda waxaad
Landheere.
Acuud dagaal culus ku noqdo.
May maqlaysaa?
Wara Ubos. Ubos waa aybe.
Ubos, may maqlaysaa?
Ha.
Hadda waxaa tahay nin lala jaan qaadi karo. Respectigii iyo ixtiraamkii hadaayatu dardar baa nagu soo gashay. Markaan wax ku fahansiiyey, waxbaad fahantay. Hadda
Ma casharadaada waa qaata, waa qaasha casharadaada jaamacadda ha.
Professor hataa.
Salaam baan kuu Bislaa kuu soo haray.
Hay.
Bislow.
Kor cashir sii marka.
Kuwa doon anaa TikToka ku cusub, anigaa doonaysaa inaad toobiga dhan aad yubos ku wadayba, anaad ii waday, waan ku maqlayay. TikTokaad ku cusub tahay, ninka ku cusub aniga, ninkan 10 sano dhex jooga meel aaladan, ninka meesha ku cusub aniga weeye, 6 bilood dhex jooga Omar.
Bislow.
Meelahan aad sheegaysayna qofka lagu xamanaya aniga wey, laleeyahay xagganu soo maray, xagganu soo maray, waxyaalaha la sheeg sheegay, wixii dhanba tuumbaraa caadiya samaysaybe. Ninkan maba haysatid ba, anaad haysatayna soo bixi.
Okay, Bislow, anigu ayadoon boqoradu i fasixin, anigu aad baan gabdhaha u ixtiraamaa.
Okay, dhimale boqoradda aya boqoradda.
Ayadoon boqoradu i fasixin oo i dhihin boqoradu Omar waa bixi kartaa, waxa weeye ma soo degayo.
Ani xitaa taa waan kugu taageersanahay, boqoradda madaxa ii saaran tahay. La hadal gabadha boqoradda. Haddii aad tiraa ma baxaysid, anaa idinka baxaya insha Allah, iska guulaysta.
Nin halkaanana wuxuu yidhi ilaa uu i raaligeliyo oo iga raaligeliyo inuu yidhaahdo Fartuun baa ku dhashay, Farta Xaaje baa ku dhashay, iga raaligeliyo.
Ka noqo, ka noqo.
Ma baxayo.
Bislo, ka noqo.
Ilaa aad adigu Farta Xaaji raali gelisid, aniguna ma raali gelinayo wiilkayga.
Allah, ar Bislo, ka noqo, ka noqo, ka noqo.
No, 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 no. Omar iyo anu markaan soo kala baxna, adiga ha kun ayaynu soo gaarayna. Aabbo, shaashadda ka leexa aabba, carruurtu kamaradaha inay soo gasho waa ka mamnuuc. Yaan TikToka lagaa xidhin. Omar, soo bax.
Haye, haye, haye.
Boqoradu hay fasaxdo.
Aye, boqoradda aan sugno, boqoradda weli ma hadalay.
Waa caynaadeer, waa fasaxantiin.
Sharaf iyo karaama boqoraddan horta waa la jabad gabadhaasi. Caawa Omar baa doonayay intuu gabdhihii afka isu geliyo inuu anigana boqoradda afka ii geliyo. Boqoradda anigu aad baan u ixtiraamaa, si aad u badan u ixtiraam, weliba muddo waxaan ixtiraamaa badan oo imika 4tii sano u dambeysayba. Gabadha dadka ku degdegtana maaha, lagumana degdego, ciddii ku degdegtana daabkay saartaa. Anigu halkaas gabadhaas iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan.
Ma dadka jeebkeeda ku ixtiraamaad ku jirtaa mise sidaada kale iyo walaalnimo u ixtiraamtaa?
Horta gabadha jeeb iyo waxba iskumaanaan imanin.
Gabdhaha kale maxaa u ixtiraami weyday?
Horta sug, waan idhi gabadhaas aad baan u ixtiraamaa.
Waa idin salaamaya, aniga topic ha iga dhiganina.
Iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, ma fahantay? Maya, inaad guulayso, guulayso boqoradda gabadhaasna.
Sidoo kale inaadeer, sidoo
Waa boqorad Soomaaliyeed, ma fahantay?
Adduunkan gabdhaha kale maxaa u ixtiraami weyday? SJ u ixtiraamaysaa because of SJC has money, soo ma?
War anigu manideeda maba aragba.
Laakiin waa jeclaan lahayd inaa aragtid, that's why u ixtiraamayso.
Ma nin baa ma neceb adigu adiga boqoradda hay fasaxda, waxaad leedahay waa saase.
Maya, uma dhahayo anigu waxaan ahay
Adigu kii hadda lahaa imika maxaad gabdhaha kale uga fasax qaadan weydood boqoradda uga fasax qaadanaysid?
Waa cusub tahay, aan kaa dabageeyey anigu waxaan ahay
Ma cusbiye, ma cusbiye, tanaa ka hadalsiinaysa. War anigu waan ku fahansana Omar, ina mari.
Ma iga hadalsiin anigu.
No, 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 Omar waa hal iyo hal.
Hadalka waaye. Hadalka dhegeyso.
Omar qaadade, kubaddaada qaado, kubaddeeda waan qaatay.
Dhegeysade, dhegeysade, anigu waxaan ahay boqoradda ninkii xaflad u qabtay baan ahay, ayada u qabtay oo af
Haddana adaa raba Haddana adaa raba inay xaflad kuu qabato, haddana adigaa raba inay xaflad kuu qabato.
way u tag.
Marka aniga waxaan fahansana, fiiri meeshan waan fahansana Omar.
Anigu waxaan Anigu waxaan ahay ninkii xaflad u qabtay. Yaa rasuulallah, TK dee kaamirada furo. Annaga baabuur, dadkan baabuur guryo ma lihidin yaa yo Yurubtaan maxay ahayd gaajaysan?
Gaari baan ku dhex hurdaa, maxaa garataa?
Furo kaamirada.
Horta Omar ina soo deji.
Qof
War Tika waan ku salaamaya inaad
Anaa idinka tegaya.
Tika.
Waa ku salaamayaa.
Tika na fasax war.
Bislo iyo Cumar
Tika na fasax inaad ninkan hadda ka saar rabaa.
Mageen ba ciyaarsaan?
May, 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 wargaa ma ciyaarayna ninka. Ani koomba ima taala meesha, hawl kalaan wadnaa.
Maxaa ka wadaa marka? Waxaan ka wadaa dabkan saaraya ninka.
Ninkan adigu waa la dubayaaye, dabiib baa u socday, adigu bax.
Ninkan qoryo ka guramaysa.
Boqor dhan baa intaad waxa arag bax inta tira kaa yeeli.
Ninkan qoryo ka guramaysa, Bislo maaska days.
May, may, boqorka fiiri, TK nin saaxiibanaa weeyaan. TK iyo aniga fursad dhexdeeda ka riixi maysid Omarow. Waxa weeyaan TK na fasax inaad eer, waynu isku soo noqonaynaa, howlaha lagaa dabageynayaa, marka howlahaana soo dhamaynaya.
Hadda tuura dee, anigu ma dii karan.